Qodobkeennan maanta ayaanu waxaan ku hadli doonaa xulashada dadka ugu wanaagsan ee aanu ka eegnay inay ku fiican yihiin dhinacyada arrimaha bulshada, waxbarashada, dhaqanka, sugaanta Soomaalida iyo weliba siyaasadda. Hore ayaa barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey, daawadayaal, sida aad la socotaanba amaba aad xasuusan kartaan, waxaan ku soo qaadanay 10-ka qof ee markaasi ugu musuq maasuqa badan leh Somaliland. Musuq maasuqaasi umaanaan eegin oo keliya lacago iyo hantiyo la dhacay, laakiinse waxaanu ka eegnay dhinacyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen dhinaca dhulka. Waxaa kale oo iyana ku jirtay dhinaca awoodda amaba powerka oo loo adeegsado in musuqmaasuq la geliyo. Si kastaba ha noqotee, sidee baanu ku xulannay dadkan soo socda oo aad magacyadooda maqli doontaan ee mutay in markaasi bilad sharaf loo siiyo wanaaggii iyo nabaddii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo ay ilaalinayeen, amaba xaggii waxbarashada oo ay markaasi gacanta ku hayeen, dadkooduna ay la jeclaadeen inay noqdaan dadka mudan in markaasi la sharfo? Si kastaba ha noqotee, waxaa mar kale ila fadhiya stuudiyaheenna isla magaalada Minneapolis Mustafa Maxamed Martin oo barnaamijkan aanu ka wada qayb qaadanay. Soo dhowo Martin mar kale.
Waad mahadsantahay Cali, aad iyo aad.
Waayahay, waxaa cajiiba, horta hore dadku waxa ay aad inoogu eegayeen barnaamijkan kii ka horreeyey oo aad u xiiseynayeen oo ahaa kii aanu kaga hadlaynay musuqmaasuqa iyo dadka liiska ku jiray iyagoo ka qayb qaatay musuqmaasuqa iyo hantida ummadda.
Waan gartay.
Waxaynu kan ku eegi doonaa waa bilcagskiisii, bal dadka ugu wanaagsan ee dhinaca waxbarashada, dhaqanka iyo arrimaha bulshada, arrimahaas oo dhan baynu kan kusoo qaadan doonaa. Laakiin aan su-aal ku weydiiyo. Halkan waxaan ku hayaa liiska, inagoo marka dambe dadka u yeedhin doona magacyada dadkaasi. Aan ka horreysiiyo Soomaalida. Waad og tahay maanta oo Martinow, dadku waxay wax ku qaybsataan inta badan ama wax ka eegaan qabyaaladda.
Waa run.
Liiska sidee baad qabyaalada uga saartay oo aad uga miidhay?
Horta Calow, programmada marka la duubo inta badan dadku waxay ka eegaan qabyaalad iyo inuu qofku meel gaara taageerayo. Marka anigu marar badan waa aniga wadanka si isdaba jooga u tegey, siyaabo badanna waan usoo qiimeeyey dadkii leadershipka noqon kari lahaa, ummadda hagi lahaa, ummadda kale saari kari lahaa.
Barnaamijka 10-ka qof ee guulwadaynta oo aynu kusoo qaadan doono programkan ka ku xiga ama barnaamijkan ka ku xiga, bal inta aynan gaadhin, dad badan baa ina daawanaya, dhegeysanaya, qaarkood werwer uu ku jiraa.
Aad iyo
Martinow, yaa number one ka galay Somaliland dhinaca guulwadaynta?
Horta Calow, kaa intaanan kuu sheegin, anaa kuu sheegi doono nin baa adduunka number one galay horta wixii la oran jiray goolwadaynta. Ninkaas nin Chinese buu ahaa. Waagii dynastygii China, boqorkii la oran jiray Hing Shung ayaa wuxuu lahaa laba nin, nin aad u nacamleeya oo goolwada ah iyo nin isagoo had iyo jeer iska qallafsan. Marka maalmaha ka mid buu ninkii king ahaa khamri badan cabay, dabeedna meel buu ku dhaco, maradii baa ka dhacday. Marka ninku wuxuu ahaa uu geed yaraa. Dabeedna subaxnimadii ayuu ninkii boqorkaa kaco, labadii nin baa u yimi. Kii nacamlaha baa ku yidhi, "Boqor, anigu ahaa ninkii ku saaray xalayto marada markay kaa dhacday baa khamriga ka dharagtay." Markaasuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, "Dee markii lagu arkay ee bahalkaagii yaraana la arkay ayaa anigu markiiba marada kula soo gaadhay." Boqorkii markaa wuxuu fagaaru dad isugu yeedhay. Marka waxa u caada ahayd inay nin dilaan. Dabeedna dadkii uu yeedhay, kii nacamla ahaa Ayuu yeedhay, "Hala dilo."
Ayuu yidhi, "Hala dilo."
Dabeedna kii mutuxnaaye markaa qalafsanaa ayuu isna weydiiyu yidhi, "Miyaad aragtay xalayta wixii ku dhacay?" Markaasuu yidhi, "Waar anigu waxba maan arag," buu yidhi. "See loo arki karaa boqor qaawan?" Marka Calaw waa nacamlihii ugu horreeyey.
Kaasaa markaa number one xagaa kaga hadla.
Kaasaa number one xaggaa
Waa hagaag. Inagoo barnaamijkan soo gabagabayna, aad baad mahadsantay Martin. Liiskan waraqaan ku hayo halkan mid ka mida oo ah dadka ugu guuldaysan ee xagga guulnimada Somaliland marka number one ka galay. Haddii Martin dadka magaciisa aan soo gudbiyo, waa number one-ka ninka ka galay dhinaca guuldaynta. Ama iga aan programka wiiga dambe u dhigtay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan kan. Tan iyo kulankan dambe barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Hana ma ogaanina in aad daawataan barnaamijka nagu soo foolle oon ka hadli doono 10-ka qof ee markaasi dhinaca guuldaynta kala galay darajooyinka 1 iyo 2 iyo 3 ilaa 10. Aad baan ugu mahad celinayaa mar kale in programkaad iga qayb geshid, Mustafa Maxamed Thank you.
Waad mahadsantahay. Thank you.